Degmada Nasiya ee gobolka Togdheer waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan gudoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Togdheer ee xisbigaasi, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhammaantood bulshada deegaankaasi ay ku qaabileen degmada Nasiye. Waxaa halkaasi kala hadlay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi, waxaana ay sheegeen inay taageero mugyo miisaal ay u hayaan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta oo hadallo kala duwan halkaasi isaga dabamaray ayaa fariimo uga diray xisbiyada mucaaradka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhaweynaynaa degmadii Nasiye, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa degmadii looga sahmin jiray guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa halkii guusha Kulmiye ay ka aasaasmi jirtay 2017-kii. Codkii Kulmiye ka helay mid ka badan baa u yaalla. Waktigu waa gaaban yahay, safarkuna waa dheer yahay, waftiguna dhul badan bay ku socdaan. Annaga ujeedkeegu insha Allahu tacaala waa inaan idin soo dhaweyno. Leeyahay dadweynaha sharafteeda Nasiye, codkasta Kulmiya uma haysaan. Waxaan leeyahay dowladdan hadday mar labaad ku guulaysato, annaga maanta aan waxba ku xukumayn, maanta waxaan islahayn xusbiga Kulmiye. Haddaan nahay degmada Nasiye, inaanu codkii hore ee aanu idinka madaxweyne markuu sharaxnaa waanu siinay mid ka badan aanu siinayno oo aanu dhaweynkii hore. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanaanu codsanaynaa marka ku guulaysto Kulmiya kursiga oo fadhiisto, dee degmada horumarkeeda ballaaran ballaaran. Guddoomiyadaa nala jooga degmada Nasiye, waa soo diraynaa markaanana guddoomiyaha waa soo diraynaa si waxna loo soo dhawey.
Ay maanta garan nin waliba maalin waliba tilmaan leh dudumada uu kaaduu ku riday. Waxaa ii raacda waa ninkii kala baxaya jeelasha, ragga kala soo baxayay haddii alla ka dhiga sababta waxaan leeyahay.
Gudoomiyaha kaambeynka ee gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye Maxamed Yuusuf Muraad ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in xisbiga Kulmiye degmadani Nasiye uu geliyay tacab badan.
Iska qayila, iska qayila, iska qayila. Midna dhalashuu kuugu dhaadhacay, midna dhuuruu kuugu dhawarto. Ragga qayilayo calamada xasaas taagtay, iska qayila. Maalinta uu dhammaado 5 casho kadibna waxaad tidhahdaa warqaadkii cunayo nabadgeliye. Ninbaa waxaa laga sheegayey, war halkaygaana anigaa leh, halkaygaana anaale, waxaan marinayo fartaydaana reerkayagaa leh. Waa markii ay tartamayeen, waa markay tartamayeen Salmaan Maxamuud Xasan Nuur iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. War ninka meelaha yar baayacadda iyo dhuuntaada waxaa doonto mari, laakiin far markay noqoto, waar yaa dooranaysaa? Markay far noqoto waxaad dooranaysaa cidda dhaxalkaa ka shaqaysay, cidda hantida kuwa xaggay ka yimaadeen nimankan calamada xasaasita, xaggay ku socdaan, xaggay ka mawar baa ka haysaan, yay idinla geyn meel baas, yay idinla geynye. Waxaad tidhaahaa war annagana dhaafa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen ee degmada bulshada degmada Nasiye.
Marlabaadka anigu dawan isgaranaynaa, reer Nasiyaanahay. Waftigana waan idinla soo dhaweynayaa, waan ku soo dhaweynayaa reer Nasiye. Magaaladan oo runtii ka mida magaalooyinka aaggan hawdka ka samaysan kuwa ugu daada weyn leh, waa magaalooyinka, waa magaalo waxay ka mid tahay xilligii halgankii meelihii aad iyo aadka mudakarka ugu ahaa. Waxay ka mid tahay meeshii ugu horreysay ee markii gudaha dalka lasoo galay aanu ka asaasnay dugsigii tababarka dhallinyaradii cusbayd ee la doonayay inay dhiiggii cusbaa u noqoto halgankii 88-kii xilligii gudaha lasoo galay. Waa magaalahan aaminsanahay inay halgankeediina ilaashanayso, magaalo taariikheedna inay noqonayso, magaalooyinkii ugu horreeyey ee aaggan ilaa iyo xadka Markii la degay laga sii faafay bay ahayd. Xisbiga Kulmiya wuxuu ka soo jeedaa halgankii markaa halkan idinla deganaa, wuxuu ka soo jeedaa dadkii halkan dalka u halgamay, hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday waqooyi tahay iyo haddii ay xeeb tahay, intaba dadkii dalkan xoreeyey ayay magaaladani ka soo horjeedaa. Codkiina xisbiga Kulmiyaa leh, ku xisbiga Kulmiya siinaysaan, qarannimadiina Somaliland ayaa adkaysanaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kale, wafdida ayaa sidoo kale gaadhay deegaanada Libaaxle, Jaamac Qabar, Cagararan, kuwaasi oo dhammaantood bulshada ku dhaqan halkaasi ay ku soo dhoweeyeen, hadallana ay ka jeediyeen.
Magaalada Libaaxle sidii horeba loogu yaqaanay asxaabtan waxay ka mid tahay markaa magaalooyinka taageersan Kulmiye, horena u taageersanaa ilaa iyo maalintii la aasaasay ilaa iyo maalinkaa maanta. Maalin qura markaa may bayrin oo may leexan. Maantana insha Allah bismillaahi kariim sidii lagu yaqaanay ayuu weeye, wax isbedeli ma jiraan.
Ka maraysay intaas uma dhaafin. In maantana waxaan leeyahay ina Kaahin waa og yahay, ina Kaahin waa og yahay halkii maalintii halkan isugu kaayo dambaysay. Ilma wax kasta calamo kasta ha la qaadqaato, habeenka u dambeeya waa Kulmiyagu. Waana og tahay, waana og tahay, waayo dadku waa ilbaxay, maaha dadkii hore.
Dalka taliyo ciidan buu noqday 1985-kii buu Awaare naga kaxaystay, guutadii fadhiyey baa naga oran jiray. Waxaan filayaa isla markaa ilaa 6 bilood buu jooga Maraykan, dhulkaas dabaduhu ka yimi. Isagana aqoon badan baan u leeyahay. Geedka sursurta baan wada harsanay. Anigu koox muhiimaystaa baan ka mid ahaa. Nin Cabdi Siciid la odhan jiray, Allah yaa raxmed, Bilidin ku dhintay, ayaa taliyo hurumeed noo ahaa. Saddexdii guuto Awaara ka soo baxay, saddexdii kooxeed miirada lagu qaybinayaa mid ka mida ahaa. Madaxweynaha geedkaan wada harsanay Muuse Biixi Cabdi, rag aanu isla qaadnay wuxuuna waxay yidhahdeen aanu tagno. Waxaa igu filaatay, waan diiday, anigu ma tegin. Waxaa igu filaatay raggii dalka u soo halgamay mar hadduu taladii dowladnimada gacanta ku qabtay, aniga inta igu filaatay waa intaa.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa bulshada deegaanka Jaamac Qabar ku booriyey inay labada codba siiyaan xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, saddex guddoomiye u kala dambeeyey, saddex halgamaa oo u kala dambeeyey, saddex nin oo waaweyn oo dalka taariikhdooda u kala dambeeyey. Macnaha waa xisbi halgan oo la garanayo, abtirsiinadiisuna waa taa. Ani markaan igu imaado oola Kulmiyaan wadaa, i weydiin maysaana Kulmiya waa kumay odhan maysaa. Bal inamadeenna calamadaysa waxay weydiisaan waar abtirsiinada kuwa wadataa halkay galaan, idiin sheegi kari maayaan. Meel allaaliyo taariikh ay galaan oo wanaagsan oo aad ku qanacdaan oo ay idiin sheegaan oo aad ka qaadataan oo aad fahamtaan, weliba idiin sheegay igu yimaadeeni. Waxaa le Kulmiyaa leh. Waxaan idinku celinaya, waa kaga baxaya, waa kaga baxaya. Inamadeenna halkay yimaadeen dhowrka ee meelaha yacyaaca, waxay weydiisaan maxaad soo qaara doorteen ma jiraan, maxaad waxay iga qabteen weli miyaa haysaan? Anigu shay doonto ma noqotay ba waxqabadkayga waa anigu sheegayey. Waxar ha ii sheegaan, waxar yar ha sheegaan, waxar yar ha sheegtaan. Waa doorateen, codkiinaa siiseen, waa ku tacabteen, maxay idin qabteen ii sheego.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.